بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ina waafajiyey inaynu ahlulqur'aan noqono. Kilibka yaro kooban, haddii culimmadii aanu nahay, waxaanu u duubaynaa inaynu samayno Jaamicat alqur'aan oo laga sameeyo Hargeysa, oo jaamacaddaasi ay noqoto jaamacaddii Geeska Afrika oo dhan qur'aanka looga soo doonanayay. Inta khayrka jecel, inta wanaagga jecel, inta xaqa iyo shareecadda u gargaarta, waxaanu kula dardaarmaynaa iyo nafteedaba inaynu jaamacadda dhisno. Mashruucaasi culimmadii oo dhan baa iskugu tagtay. Jazaahu llahu khayran Sheekh Suldaan Axmed, Muasasatul Aflax, oo kumaankunna ay ka baxeen, kumaankum kalena maanta ay ku jiraan, ayaa hawshaasi inaga xil qaaday. Waxyaalaha layaabka badan waxaa ka mida ee sheekhu inoo keenay Jaamicat alqur'aan oo Hargeysa laga dhisayo, oo culimmadeedii iyo ducaaddeedii iyo raggeedii wada diyaar yihiin. Waa jaamacad waqfiya oo aanay cidi lahayn, oo sheekhu qoraalkeedii intuu diyaariyey uu inoo keenay. Gudayo dibad waxaanu leenahay baaraka allahu fiikum, arrintaa laga qayb qaato. Wax badan baynu wax ka qabanay, dalkaa ku barakoobaya, innagaa ku barakoobayna, carruurteennaa ku barakoobaysa, oryaheennaa ku barakoobaya qur'aanka markaynu noolayno. Annaguna dadka ugu horeeya ee ka qayb qaadanaya ee bil walba wixii ay awoodayaan bixinaya ee culimmadu ay ku xukumaan ayaanu ka mid nahay. Jazaakum allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan jeclahay inaan halkan idinku tilmaamo dadka walaalada ee muslimiinta ee muxsiniinta wixii wax la bixi karaa jaamacadda la yidhaahdo Jaamacat alqur'aan alcadiim, ahna madaaristii qur'aanka oo la horumariyey oo markaasi qeyb jaamacadeed lagu daray. Kulley madaarista anugu horaan u arkay madaaris alaflax, haddana qeyb jaamacada lagu daray saa culammadu ay sheegtay. Waxaan ku boorinayaa dadka muslimiinta ah wixii sadaqaad ama aakhire waxgeysanaya inay caawiyaan si ay u noqoto jaamacad dhisan oo dadka muslimiinta ahi ay qur-aankooda si fiican ugu bartaan oo ka aflaxaan oo ka soo baxaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dadka waxaa u khayr badan qofka qur-aanka barta ee dadkana bara.
Halkan kilibkan waxa aan kaga hadlayaa Qur-aanka kariimka ah iyo weyneyntiisa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu yihi: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala hidaayat albashar, in Ilaahay dadku hanuunayo. Hidaayadaa Ilaahay soo dejiyey waxay nooga baahan tahay inaynu baranno, inaynu fahamno, inaynu hanuunka kala baxno. Ilaahay mahadii, dalkeenna juhdi badan baa la geliyaa Qur-aanka kariimka ah, madaaris badan baa jira, arday badan oo xufaada soo baxda. Hase ahaatee waxaa runtii muuqata in xifdigaasi ama dadka xufaadda ahi ay naga lumaan, oo marka ay dhaafaan madaariska xifdiga ay muxuu ahaye qur-aankii halkaa kaga tagaan. Saa darteed waxaa dad khayriin ah oo khayr badan ku fikireen in la sameeyo jaamacad, Jaamicat alqur'aan alcadiim, oo hadaf u noqota ardayda xufaadda ah, lagu ilaaliyo oo qur-aankii lagu sii fasiro oo lagu sii ballaariyo oo ummadda lagu soo gaarsiiyo. Sidaa darteed jaamacaddaasi, Jaamacadda Qur'aan alcadiim ee Hargeysa laga asaasay, oo fikirkeeda iyo hawsheedaba ay lahayd muasasatu Aflax, culimaduna markii loo soo bandhigay amba ay la eegeen ay ku waafaqeen oo muxuu ahaa yani ay saxiixoodii iyo kalsoonidoodiiba siiyeen. Jaamacaddaasi oo bilaaban oo socota ayaa waxa runtii culimadu ay isla waafaqeen in la dhiso Oo la hirgeliyo oo laga dhigo jaamacad tayo leh oo ummadda anfacda oo Qur-aanka Kariimka lagu weyneeyo oo lagu barto takhasusaadkiisa iyo qeybihiisa iyo noocyadiisa kala duwan. Marka waxaan soo jeedinaynaa, haddaan culimadii nahay, in Qur-aanka Kariimka ah kor u qaadistiisa laga qayb qaato, maalka loo huro, maalkana Allaa leh. Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa in lagu xoojiyo oo lagu weyneeyo waa jihaadun fi sabiili illahi weeye, waa infaaq fi sabiili illahi, iclaa kalimat illahi baa loola jeedaa. Qof kasta oo clipkan daawada waxaan faraynaa oo ku adkeynaynaa, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, inuu kitaabka Ilaahay kor u qaadista ka qayb qaato, ugu deeqo maalka Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey, wuxuu ugu deeqo si weyn iyo si yarba, qofa intuu kari karo ugu deeqo. Taasaan soo jeedinaynaa.
Waxaan la socodsiinaynaa walaalaha muxsiniinta iyo walaalaha khayrka jecel dhammaantoodba in magaaladeennan Hargeysa laga aasaasay oo muddo 2 sanaba ah runtii ay furnayd Jaamicatu Alqur'aan Alcadiim, oo ah runtii jaamacad ummaddu ay wada leedahay, looguna talagalay baahi weyn oo magaalada iyo dalka ka jirtay in lagu daboolo. Runtii ardaydu marka ay Qur-aanka dhammeeyaan may heli jirin meel ay culumtii Qur-aanka ka sii wataan oo ilaa heer jaamacadeed ay ka gaadhaan. Taasina waxay keeni jirtay in in badan oo ka mida uu niyadjab ku dhaco oo ay Qur-aankii iyo markaa waxbarashadiiba saa kaga tagaan, qaarkoodna inay maadooyinka kale inay iska galaan, dabeetana halkaana Qur-aankii ay ku ilaabaan oo ay kaga tagaan. Maanta runtii jaamacaddani waxay fursad u siinaysaa inay culumtoodii Qur-aanka ay sii dhammaystirtaan ilaa heer jaamacadeed runtii ay ka gaadhaan. Marka waxaan u soo jeedinaynaa walaalaha muxsiniinta meel kastoo ay joogaanba inay ka qayb qaataan jaamacadda dhismaheeda iyo sidii loo hirgelin lahaa. Waayo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxa idinku khayr badan qofka Qur-aanka bartay ee dadka sii baraya. Wax wax lagu bixiyo oo laga qeyb qaatana meesha Ilaahay kalaamkiisa iyo hadalkiisa lagu weyneynayo ee lagu barayo ee lagu horumarinayo ayaa ugu mudan. Marka waxaan mar labaad idinka codsanayaa dhammaanteen inaynu waxaynu kaga qayb qaadan karno inaynu kaga qayb qaadanno. Ilaahayna dhammaanteen hayna wada waafajiyo.
Walaalada muxsiniinta ah, islaamka ah, waxaan la socodsiinayaa in ay furan tahay jaamicadda Jaamicat Alqur'aan Alcadiim, jaamicaddaasi oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisaba. Sidaa daraaddeed qof kasta oo muslima oo gacan ka geysan kara waxaanu xasuusinaynaa inuu ka geysto. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Wixii wanaagsan waa in laysku kaalmaysto, layskuna gacan siiyo. Waana waqaf oo qof kasta oo muslimiinta ka mid oo jecel inuu helo amba uu samaysto sadaqad joogto ah, waqfigaa waxbuu gashan karaa. Marka qeybaha jaamacadda oo keliya maaha, xataa waxaa la socdaa dee masaajidkiina way leedahay. Waxaana ogaaneysaan maadaama jaamicadda wax lagu baranaya uu Qur-aanka yahay, waxa ugu khayrka badan ee qofku uu barto waa Qur-aanka Ilaahay subxaanah. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Ummadda iyadoo dhammaanteed ay tahay ummad khayr badan ayaa haddana rasuulku gaar ahaan sala Allahu calayh wasalam wuxuu u sheegay ummadda inuu ugu khayr badan yahay qofka Qur-aanka barta kadibna dadka sii bara. Marka dad badan oo wanaagsan oo aynu naqaano, aynu khayr ku ognahay, oo Sheekh Axmed uu ka mid yahay, oo intii aanu naqaanayba Qur-aanka iyo diraasayntiisa iyo ardayda waxbaridooda ku jiray oo madaaris hayay, ayaa wuxuu himada kor usii qaado, wuxuu go-aansaday inuu jaamacadna u dallacsiiyo madaaristiisa, iyadoo madaaristuna sideeda ay u jiri doonaan. Marka qof kastoo muslima waxaan ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato oo maalkiisa gashado, waayo qofka bini aadamka amba muslimka ah maalka waxaad leedahay uun wixii aada aakhiro u qadimato amba aada u horeysiisato. Sidaa daraaddeed qof kastoo muslima wax kari karaya waa inuu wax ka geysto, gacan ka geysto jaamacadda dhismaheeda iyo socodsiinteedaba. Dhismo keliya uma baahna, kutub bay u baahan tahay, howlgelin bay u baahan tahay, qalab bay u baahan tahay, wax kastoo dee jaamacadi u baahnayd bay u baahan tahay. Maanta jaamacadaha kale ee maadiga ah ama maadiga lagu barto dee cid baa gacan siisa, hay-adaha maalgeliya, dowladaha maalgeliya, laakiin kuliyaadkii Qur-aanka ahaa ama jaamicaadkii Qur-aanka lagu baranaya amba shareecada kaleba Ma haystaan inta badan cid maalgelisa. Marka waxay u yaalaan oo mas-uuliyaddu ka saaran tahay muslimiinta Alla wax u dhiibay. Waxa uu Alla idiin dhiibay wax ka bixiya, gashadana jaamacadda. Allah idin barakeeyo.
Dadka muslimiinta dhammaan waan idin salaanay. Salaan kadib, warbixintan waxaan u qabanaynaa Jaamacat Alqur'aani Alcadiim walculuum Alislaamiya. Dhismaheedii baynu bilownay. Baahida keentay jaamacaddan inaan furno, Ilaahay baan horta ku mahadinaynaa inoo diray qur-aankiisa in kor loo qaado. Runtii qur-aanka kariimka ah waa kalaam Allah, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Soomaaliduna calaaqay la leedahay nolosheedoo dhan, taariikhdeeda marka dib loo eego, qur-aanka ummadda ugu xifdi badan bay ahaayeen. Miyiga markii la joogay, loox iyo reer guuraa ayay qur-aanka ku xifdiyayeen iyo xoolo la raacayo. Maahmaahay leeyihiin: hashaadana jiro, halkaagana dhigo. Maalintii xoolahay raaci jireen, xoolahooday dhaqan jireen, ceelka geyn jireen, maaragtay, ay raaci jireen, dhaqaalaysan jireen, habeenkiina qur-aankooday dhigan jireen. Markaynu magaalo soo gallayna, runtii qur-aankii kariimka ahaa sidii baa loo baranayaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadi ah inay maaragtay madaaris waaweyn iyo maraakis waaweyn oo qur-aanka lagu barto Ilaahay inuu dalkeenna iyo dadkeenna wanaagsan maaragtay siiyey. Inaan kor uga sii baxno ayaa fikradda jaamacadeed say ku timid. Waxaa weeye, walaalayaal, sanad walba waxaa soo takharujaya oo maraakiistii kasoo baxaya iyo madaaristii qur-aanka kariimka, kumayaal baa kasoo baxaya ummaddaa. Marka in loo fikiro qur-aanka kariimka ah xifdiday oo kor loo sii qaado. Qur-aanku wuu baxsasho badan yahay, hayntiisu waa adag tahay. Ilmihii waxaa laga yaabaa qur-aanka alfaadiisii un inuu xifdiyey, macnihiisii inuusan garanaynin, macaanidiisii inuusan tadaburaynin. Marka ilmihiisi qur-aankii uu ugu sugnaado, ummadeenu ay qur-aanka ugu sugnaato, dad waaweyn oo qur-aanka si fiican macnihiisii iyo lafdigiisii iyo hawshiisii oo dhan ay u dhamaystiran tahay inoogu soo baxaan baa fikirkan jaamacadeed wuxuu ku yimid arrintaas. Dadka qur-aanka inoo bartay inay kor u socdaan oo loo sameeyo Jaamacat Alqur'aani Alcadiim, qur-aanka ay soo barteen deeda macnihiisii iyo ujeedadii Ilaahay uu soo dejiyey iyo maarata sibqat Allah, Ilaahay qur-aankii inuu ku bedelo dadkeenii oo uu ku hagaajiyo, aqoontoodii ay kor u kacdo ayaa, walaalayaal, baahidan jaamacadda aan ku hindisna ay tahay. Jaamacaddii hal sana inoo furan tahay. Maanta waxaa yimid in la dhiso oo loo kaco. 150 arday baa imanka jaamacadda dhigta oo bilaash ku dhigta, walilaahi alxamdu, bilaash ku dhigta. Inaan ka qayb qaadano jaamacaddii dhismaheedii iyo qalabaynteedii iyo ardayda badan ee qur-aanka xifdisan ee danyarta ah say u dhigan lahaayeen laga fikiro, oo qof walba, ma aragtay, arday hadduu ka bixin karo iyo hadduu ka badan ka bixin karaba, kitaabka Ilaahay aan u gurmano. Qur-aankaasaynu ku horumaraynaa, qur-aankaasaynu wax ku noqonaynaa. Ummadeennuna waa ummad qur'aan, waa ummad khayr. Saa daraaddeed, walaalayaal, waxaa baaqayagu yahay in jaamacadda laga qayb qaato, dhismaheedii laga qayb qaato, ardayda dhiganaysa ee qur-aanka kariimka jaamacadda ka dhiganaysa. Ummadeennu way ku cusub tahay Jaamacat Alqur'aan Alcadiim. Waa markii koobaad Jaamacat Alqur'aan Alcadiim, yani jaamacad qur'aan ee dalkeena runtii laga abaabulo. Walilaahi alxamdu, waa jaamacad waqfi ah, waa jaamacad ummadeed, waa gurmad ummadeed, waa kitaabka qur-aanka carruurteena da'yarta ee xifdiday inay horey u socdaan oo inay dib u noqonin. Qof walba waxaan ugu baaqaynaa oo muslima oo kilibka yagaa daawada oo arka inuu ka qayb qaato Ilaahay kitaabkiisa kor u qaadistiisa, dhismaha jaamacadda, ardayda dhiganaysa ka qaybgalkooda, inaad arday qaado, laba qaado, ka badan haddaad qaadi karta qaado, aad cid kale gaadhsiiso. Kitaabka Ilaahay baan iskugu baaqaynaa ka qaybgalkiisa iyo maaragtay ummad deeq baynu nahay, ummad wax bixisaynu nahay, ummaddeenu waa ummad qiimo badan. Qof walba Ilaaha wax ku siiyey, kitaabkiisii ayaanu kugu yeedhaynaa inaad wax ku darsato. Man da aladii yuqrid Allaha qardan xasanan fayudaacifah. Qofkii Ilaahay wax siiya, kitaabkiisa wax lagu bixinayo waa wax Ilaahay la siiyey. Kitaabkiisa waxa wax loogu dhisayo, ama dhisme ama ha noqoto ama arday ha noqoto, lagu bixiyo, Ilaahay baad siisay jala jalaaluhu, annagana maadan siinin. Ilaahayna waa Allaha wax walba ku siiyey, waa Allaha berri aynu hortegayno. Waxaanu aada ugu baaqaynaa, aanu cod dheer ku leenahay, jaamacadda aanu wada kacno. Qof walowba qaybtaada iyo ma aragtay kartidaada iyo adduunkaaga qayb ka noqo. Waad mahadsantihiin.